Waxaa isa soo taraysa xiisad xooggan oo ka dhex qarxday xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF, kadib markii ururka ONLF ay diideen ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Jigjiga. Ururka ONLF ayaa waxay sababta ka dhigeen in shirkani uu yahay shir aan loo dhannayn, sidoo kalena ka urur ahaan aan lagu soo wargelinin. Xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalidana ay gebi ahaanba dhegaha ka rogatay in ay ugu baaqaan ama shirkaasi ay ugu yeedhaan ururka ONLF xubnahooda gobolada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ku sugan. Qaar ka mid ahaa xubnaha ururka Jowxo ee gobolada deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen in shirkani uu yahay shir aan loo dhannayn, sidoo kalena mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay ka cagajiideen in ay ugu yeedhaan ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Jigjiga. Xubnaha Jowxo ee deegaanka ku sugan iyo xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida wax wada shaqayn hoo badan ma aysan u dhexaynin taniyo intii garab ka mid ahaa ururka ONLF ay ku biireen xisbigaasi PP. Hase yeeshee ururka ONLF ayaa si cad u sheegay bayaan ay soo saareen in shirkaasi aysan qayb ka ahayn. Dhanka kale, qaar ka mid a mas-uuliyiinta ONLF ayaa waxay sheegeen in madasha wadatashiga qaran ay ka maqan yihiin dowlad deegaanada Tigrayga, Oromada iyo Axmaarada, iyagana kuwaas uun ay la mid noqonayaan. Waxaa sidoo kale muuqata in dowladda Itoobiya ay isku koobayso oo keli ah shirkani madasha wadatashiga qaran, sidoo kalena uusan ahayn mid loo dhan yahay oo iyaga u gaar ah. Xisbiga PP ciddii aan ka mid ahayn loogama baahna sida meesha laga arkayo. ONLF lama ogo waxyaabaha ay soo saari doonto, inkastoo maalmaha nagu soo aadan ay iclaamiyeen shir kala fadhi ah, kaasi oo si deg deg ah ay uga tashanayaan xaaladahan kala guurka iyo dib u eegista heshiiskii ay 6 sano ka hor la galeen dowladda Itoobiya, kaasi oo gebi ahaanba wax ka dhaqan galay uusan jirin sidaan horey idinku sheegnay, marka laga reebo xabad joojinta. Laakiin qodobadii lagu heshiiyey intii kale aysan jirin hal qodob oo ka dhaqan galay. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo dalka dibaddiisa ku sugan ayaa wararkaynu helina waxa ay sheegayaan in wada tashiyo gooni ah uu la sameynaya qaar ka mid aha dowladaha reer galbeedka, kuwaas uu taageero ka raadsanayo. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa ururkan ONLF in mar kale ay xabad ku dhawaaqaan iyo in ay dib ugu laabtaan duurkii iyo halgankii dheeraa ee 34 sano ay kula dagaalamayeen dowladda Itoobiya. Ururka ONLF waxa ay sheegeen in mar walba ay u taagan yihiin qadiyadda deegaanka Soomaalida iyo shacbigii muddada dheer ay usoo dagaalamayeen, sidoo kalena aysan aqbali doonin wax lid ku ah shacabkooda iyo aayaha mustaqbalka ee deegaankaasi Soomaalida. Inkasta oo shirkaasi isha lagu hayo, sidoo kalena la filayo in waxyaabo markaasi anfacaya shacabka iyo taageerayaasha ururka Jowxo inuu kasoo bixi doono, haddana lama ogo ururka kalfadhiga degdegaha ay ku dhawaaqeen in laiskugu imaado waxyaabaha kasoo bixi doona. Sidoo kale Cadaani Hirmooge oo si adag u hadlay waxa uu sheegay in wakhtigii ay u dulqaadan jireen ay soo dhammaatay, sidoo kalena waqti ku filan ay Itoobiya siiyeen, balse iyadu intaasi ay isgaran weysay, kadibna hadda ay tahay waqtiyadii iyagu ay tallaabo qaadi lahaayeen ama ficil ay muujin lahaayeen. Dhanka deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah xubno ka baxay ururka sidoo kalena ku biiray xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida ayaa dab badan ku hurinaya sida muuqata, waxa ayna rabaan in ururkani uu noqdo urur gooni u socda, sidoo kalena aan laga qaybgelinin shirweynayaasha ka dhaca gudaha dalkaasi Itoobiya. Dhibaatada ugu badan sida xogaha hoose aynu ku helayno waxa ay ka imaanayaan qaar ka mid ahaa xubnihii horay uga soo tirsanaa ururkani ONLF ee hadda ku biiray xisbiga PP, kuwaasoo gebi ahaanba sii kala fogeynaya xiisadda u dhaxaysa ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiinta deegaanka ugu sarsareysa oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay ma soo dhoweynayaan gooni istaagga ururka ONLF iyo qadiyaddii in ka badan 40 sano ay usoo taagnaayeen. Waxa ayna mar walbana ku dhiirigeliyaan qaarkii u hoggaansama in ay kusoo biiraan xisbiga PP, iyagoo qaarkood sheegaan in aysan hadda jirin urur gobonnimada shacabka deegaanka Soomaalida u taagan.
Sidoo kalena ururkaasi waa hore oo ugu dambeysay deegaanka, laakiin garabka saxdaha ee ururka ONLF weli waxay ku adkaysanayaan in uusan hadafkoodii iyo mowqifkoodii ay muddada badan kusoo taagnaayeen uusan waxba iska bedelin, iskana bedeli doonin, halkoodiina halganka ay kasii wadi doonaan. Qaar ka mid ah xubnaha ururka ONLF oo ku sugan gobolada Qoraxay iyo Erar waxa ay sheegeen in marnaba aysan u liici doonin haddii laga reebo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Jigjiga, kaasi ay u gaar yahay xisbiga PP, sidoo kalena ay ka mamnuuceen sida muuqata xubnaha iyo xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Waxayna sheegeen waxyaabaha iyagu ay u taagan yihiin inay tahay qadiyadda dadkooda iyo deegaankooda, intaasi wixii ka baxsanna aysan wax danah ugu jirin, sidoo kalena ay fiirsanayaan qadiyadooda dadeed iyo dhuleed oo keliya. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay cadaadis ku saareysaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida sidii xubnaha ururka ONLF qaarkood oo ka tegay deegaanka Soomaalida dib loogu soo celin lahaa, si wadatashi iyo wadahadal gooni ah loola sameeyo. Waxaa ka mid ah xubnaha sida gaarka ah loogu amray mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida Qalbi Dhagax oo dhowaan ka tegay deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ka caga dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Lama ogo Qalbi Dhagax waxa uu halkaasi u gaadhay iyo sababaha ka dambeeya in deegaanka Soomaalida ka tago. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu madaxweyne Mustafe uu ka codsanayaa in Qalbi Dhagax iyo qaar kale oo mas-uuliyiinta ururka ONLF ka mid ah ay iskugu imaadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si wax looga weydiiyo sababaha kalifaya in deegaanka waqti xaadirkani ay ka tagaan, iyagoo wax wargelin ahaa aan siinin shacabkooda iyo dowladda Itoobiya oo ay heshiis la galeen. Qalbi Dhagax waxaa isaga laftigiisa laga cabsi qabaa in uu urur kale iyo jabhad cusub oo aas-aasi doono, isagoo markaasi garab ka helaya isbahaysiyada cusub ee dowladaha Masar, Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay hadda si weyn u dooneyso urur cusub iyo jabhad cusub oo ay aas-aasto, islamarkaana ay geyso gudaha dalka Itoobiya, si la mid aha jabhadaha Fana iyo Olla oo ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Jabhadda Olla ayaa waxaa la sheegay in xiriiro kala duwan ay la sameyneyso dowladaha Eritrea, Soomaaliya iyo Masar, kuwaas oo ay ka codsanayaan in ay ka taageeraan dhanka hubka iyo saanada ciidan. Waxayna isbahaysigani cusub ay si weyn usoo dhaweynayaan jabhadaha cusub ee sida weyn ula dagaalamaya taliska Abiy Axmed. Waxa ayna rabaan laftigooda in jabhado badan ay sameeyaan si loo wiiqo awoodda Abiy Axmed, inkastoo una awood badan haynin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo gaabis badan uu galay bilihii ugu dambeysay, kaasi oo sababaya cadaadis kaga imaanaya jabhadaha hubaysan ee ka dagaalamaya dowlad deegaanada Oromada iyo Axmaarada. Si kastaba ha ahaatee, dagaalo culus ayaa la filayaa inay ka dhacaan gudaha dalka Itoobiya haddii xaaladani uusan wax isbedela ku imaanin. Sidoo kalena shirkani madasha wadatashiga qaran ee Itoobiya ay ugu magacowday haddii aysan wax midho dhalaha aysan natiijadiisu noqonin, lama garanayo dowladda Itoobiya dhabaha ay qaadi doonto. Sidoo kale ururka ONLF waxauu mar kale boodhka iska jafi doonaa, sidoo kalena uu ku dhawaaqi doonaa wax ummadda iyo qadiyadda in ka badan 40 sannadood ay usoo dagaalamayeen qalbigooda iyo farxadoodaba ilaalin karaa. Sidoo kalena ururka ONLF marnaba lagama shakin karo in wax aan qadiyadooda ama dani ugu jirin in ay ku dhaqaaqaan. Daawadayaal, xogahaas wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.